Soo gaadhin oo aanad adigu helin fadliga Ilaahay, waxaad ducayso. Annaga waa nalaga aqbalaa adoon aan saalix aanu oo danyarta u wanaagsan oo masaakiinta u naxariisto oo ummadda u naxariisto oo dee Ilahay baa naga aqbalay nimcadiisa. Maaha karti cid aanu dheernahay, waa nimco Ilaahay subxaana watacaala si gaara noo siiyey. Inaan qalbiga iyagu xajiyo on qowlo ayaa ma ogolin, magaca iyagu kuma jiro ayaa anu si cad u sheego. Marka nimcada Ilaahayna dadka ma wada gaadhayso. Nimcada Ilaahayna dee laydima wada siinaya, qaar baa la imtixaamaya. Marka imtixaanka Alla idin siiyey, Allah idinka badbaadiyo, Allah idinka badbaadiyo.
Maal waan taate?
Allah subxaanahu wa tacaala ha idinka badbaadiyo meel kastoo dalkii dibadda iga dhegaysanaysaan.
Mayte.
Maxaase lagu helaya? Waxba. Shaashadda inoo qaraaco. Maxaase lagu helaya? Maxaa lagu helaya? Waxba. Miyuu keenayaa 250 milyan oo DP World ah oo Axmed Siiraanya keenay iyo 10 milyan oo waddooyinka lagu dhisay, 260 milyan? Miyuu keenayaa 20kii milyan ee airportada Somaliland lagu horumarinayay ee Kuwait ay bixisay? Miyayse ku gaaloobay nimankii Habar Jeclee madaxda ahaa ee Axmed Siiraanyo iyo Ina Xaashi? Ma diintay ka baxeen? Ma Ilahay bay ku kufriyeen? Ilmo yaroo wadnuhu dalaalo ayaa laynoo qaadaya. Nimcaan baa ciyaal diraya oo jac buu soo ciyaarsiinaya seminaar 2 wiiga. Sariiraha dhacaya in yaroo dawaa ayaa laynoogu keenaya wasaaradda caafimaadka. Arrimaha militariga wax laynaga tarayaayo saddex Israa'iiliyiin ah oo jac inagu ciyaarsiinaya magaalada Berbera. Waa markii koowaad iyo cuntadii koowaad eenu cunno, waa mootadii koowaad ee noo timaadaa, waa safaaradii koowaad eenu yeelanno, waa soo dhaweyntii koowaad eenu yeelanno, waa officialkii koowaad eenu yeelanno, waa markii koowaad eenu gaalowno. Gaalnimadu siday tahayna aynu dhadhamino. Waa markii koowaad ee aan adduunkana u kabalaanay, aakhirana ka salaad la'anay. Deetana gaalnimo, maciishatan danka wa naxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa. Adduunkana nolol adag baanu gelinaynaa, maalinta qiyaamana iyagoo indhala ayaa la soo saaray. Waana laga xun yahay oo waana laga xun yahay. Boosaasaana soo khaawisaysaa, Boramaan ayaa noo khaakhaayimaysaa, Jigjigaa jambiga noo furaysaa, Xamar baa halkaa nooga soo xamxamlay. Maxaa dee heer baanu gaadhnay? De waa nalaga xun yahay inaanu Ilaahay de ku gaalowno, waa nalaga xun yahay inaanu muslimka markhaati furno, waa nalaga xun yahay khayrilmaqduubi calayhim wala daaliin cilaaqaad inaanu yeelano, waa nalaga xun yahay 128 dowladood oo fiito qayaxan ka dhiibay Qudus inay caasimad ka dhigato maalintu Donald Trump u dhiibay, inaanu saaka isweyno. 57 dowladood oo muslima annagoo u baahan 194 inaanu Qaramada Midoobay kursi ku fadhiisano, 57 dowladood oo islaamana waanu isku dirnay. Ama 57daa dowladood soo hel si aad Qaramada Midoobay u fadhiisato, ama Xasan Sheekh Maxamuud warqadii furitaanka ka soo hel. Labadaasaa dowladaad ku noqonaysa. Iskuulkama lagu dhigay laa yaqra walaa yaktub. 57 dowladood oo muslimiinaad u baahantay baan ku inay qayb ka noqdaan inaad Qaramada Midoobay fadhiisato. Alaankana laga baryay Falastiin Israa'iil inay aqoonsadaan. Tababaraha makoodhba loo sameeyey 57 dowladood. Ila iyaga waa la soo raray, doon baa lagu soo qaaday markii Qaramada Midoobey laga ansixiyey. Ingiriis baa watay maalmihii Qaramada Midoobey la sameynayay. Laakiin saaka adigu waxaad u baahan tahay 57 dowladood oo aad muslimiina iyo caalamkii kale 90 ku dhow, 194 dowladood weeye. Ama aad iska soo furto dee Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud aad u tagto, marka ictiraaf ma haysid. Sida Carabta dad faxaliino oo yacni lacag soo daynaya maaha. Maxaad qaaday? Ictiraaf miyaynaan u baahnayn Qaramada Midoobey inaynu fadhiisano? Miyay caawa EVC laynaga daayay? 26kii December baa laynoogu dhawaaqay. 7daa bilood soo laynagama qaadin $60. Soo madaarka Addis Ababa laynagagama qaadin, soo madaarka tan laynagagama qaadin, soo ta kale laynagagama qaadin. Waxay ku leeyihin waanu qardajeexaynaa.
Israa'iil baa diyaarad daaragtiya nooga imanayso, London baad ka soo fuulaysaa. Walaa London markaan ka baxayaa layga weydiinaya. Dadkeenu ma Israa'iil baanu ku noolay? Aniga hooyadii caawa haddii Hargeysa tegayso oo ay Israa'iil ka dhoofayso, Heathrow Airport baa layga rabaa $60 ee fiisaha, waayo waxna ma qortid, waxna ma akhritid, laa yaqra walaa yaktub. Madaarka Stockholm baa laga rabaa qofka Isaaq, waayo waxna ma qortid, waxna ma akhritid. Diyaaradda Israa'iil waxba kuusoo kordhin mayso. Miyaan intaa cid kuu sheegta aad weyday walaa? Google miyaad ka baadhi kari weyday walaa? Iskuulka iyo jaamacadahan miyaan waxba laydinku dhigin walaa? Tifiyadiina waxaa sii daynaya ma cawaan baa, ma mental baa, ma psychopath baa, ma summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun baa, ma laa yaqra walaa yaktub baa? 100 diyaaradood Israa'iil hadday keento oo ay iga qaadaysa madaarka Stockholm ee Sweden, oo ay ka Toronto iga qaadayso, oo ay ka Australia iga soo qaadayso, oo ay ka Carabta iga qaadayso, oo ay ka London iga qaadayso, madaarka Heathrow ka bixi maayo. Isaaqna ma Israa'iil buu ku nool yahay? Dadkan imanaya bilaa fiisaha ku imanaya ma Israa'iiliyiin ba? Miyaanay ahayn Isaaqan dalka iyo dibadda kala joogay gadabuursida la afduubtay dadka madaarka kasoo dega? Marka no, maanta mid nin wariyaa baa qorayay "No more visa", diyaaradda Israa'iil baa toos imanaysa, dadka soo qaadaysa. Because walaal hala yaabina, saxafigoodii dadkan loogu talagalay inuu u baadho aqoontu wax cilmiga u gudbiyo ayaa jaahila, kuwa hogaaminayabaa ayaa caama iyo bar wax ogoo ka xaraabaysan. Marka carruurta iyo maantada hala yaabina, because saxaafadoodii baa sidaa u sheekaynaysa. Dadka ay saxaafadoodu sidaa u sheekaynayso maxay yihiin? Marka dadka ay saxaafadoodu sidaa u sheekaynayso miyaanay waalay? Haddii Air Israa'iil maanta ay soo fadhiisato Heathrow, markaan sidaa suudka u xidhaan, jag jag jag, airportka Heathrow tagaa lay odhanayaa, "Where you going?" "Hargeysa, Soomaaliya." "Do you have e visa?" And I no. Saalay go back, halkaa fadhiiso, online dalbo, nasiibkaaga hadduu imika kuu soo dhaco intaanay diyaaradda iman, haddii kalena iska noqo. Waddan kastoo adduunyadana waa sidaa. Inta amarka lagu siiya waxa weeye diyaarada inaanay dalka soo fadhiisan iyadoo e visa siin. Marka dadkeenna Israa'iil ku nool waa imise qof? Numberkoodu intuu leeyahay? Maxay yihiin? Imise Isaaqa Israa'iil ku nool? Ha la soo qaado, bilaash ha lagu soo qaaday. 10 qof ma gaaraya? Saddex qof ma yihin? 20 ma buuxiya? 100 qof ma buuxiya? Wax diyaarada qaata ma buuxiya oo batrool lagu khasaaray? Ma qaada? Ma inankii safiirka meesha la geeyay sii qaadaysay, soo qaadaysaa, bilaa fiisa kusoo gelaya? Waa 60 milyan uu sheegayo oon qofna isweydiinaynin waxaa laga hadlayo iyo waxaa loo socdo. Balaayaan kaa qosle, balaaya maaha. Waxaan is idhahdaa dadkan yaa iskuulla u furata oo ma u furta iskuulla waaweyn oo bilaash oo aqoonta caalamka lagu dhigo oo wax indhaha dadka loogu furo? Laakiin de waa lay xidhayaa oo lama ogola dadkan dee in wax la baro, in wax loo sheego de lama ogola. Dadkan in wax loo sheego, in wax la baro lama ogola, because cashuurta looga qaadaya waa inay cawaan noqdaan oo la isaga sheekeeya. Diyaaradii Air Israel baa inoo imanaysaa. Horyaal TV, MMTV wuxuu yidhi, Horn Cable TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dee ereyo khaasa geesi hoa waaya. Diyaaradda Israel markana jaad bay sitaa, jaadkan uu ka baxaa baa laygu yiri meesha. Euro bay ii sitaa marka Eurogan fiisa la iska rabin. Maxay sitaa? Ma kitaabkii Towray sitaa mise shahaadooyinkii Ciro la siiyey, calaamadii reer Bani Israa'iil bay sitaa? Yaa ka soo degaya Israa'iil? Yaa degan? Maxay ka shaqaynaysaa? Ila customer bay u baahantay, lacag ay ka shaqaysee. Maxay ka shaqaynaysaa? Mise dad baa caashaqaya Isaaqa oo shahaatooda Israa'iil baa ku noolaanaya oo maalinta ay dad islaayaanna godka hoose gelaya, carruurtooda ku korinaya halka? Waayo waa ilmaha iyo qoyskaas. Qoyska Iskaga guuraya, waan dhoofaya, anigu Israa'iil baan iskaga noolaanaya. Reerkaasi waa ilmaha, waa qolama ilma ayaa la yidhaha reerka. Ya ilma ayaa la yidhaha. Markaa reerka iyagii diyaaraddii Air Israel baa u imanaysa. BVC xal baa loo helay. Xasan Sheekh baa jabay oo Yemim iyo Qadaadweyn baa jabtay. Albayrkii iyo xaasidkii badhaadhaha noo kordhiyo, darwaaqadu dhibi jirto, diyaaraddii Israa'iil noo buuxsantee bislaataye noohane. Hadda waan duullay, Air Israel baa imanaysa dee B-52 na noo keen. Walaalo, wadamadii Carabtay ka baxsatay, Kuwait iyo Qatar iyo kuwii la rusheynayey luqluuqa Baxrayn iyo ay nafteeda ugala baxsatay. Odaygii wallahi Eraaniga hamarkii loo taag waayo wataa Donald Trump heshiiska iskala galay. B-52-yada lagu keenaya waa kii ha saddexdan midh ay ku duqayso Lubnaan la dul taaganta uu Donald Trump meedi kala dulqaaqa. Qiimaheeda ma taqaanaa marka hore, walaala? Marka adiga carruurta wadnaha dalooshaa lagu daweynaya, biyaa lagu deydaya walaalo, saddex ceel meelaha in lagaaga qodo, sariiraha dhacay cusbitaalada lagu siinaya, seminaar baa lagu siinaya, wakaaladda biyaha 2 week, militariga 2 week, saraakiisha 2 week, dharka hudheerka laga baxo second hand. Walaal, waa lagu xun baa lagaa caawiya. Kolley ay dee shahaada seegtayoo ninkaagii dhamaaya Ilaahay seegay, rasuulkana seegay, gaaloobay, dee xun waad soo heli. Mar ay noqoto dee sariiraha ay ka baxaan cusbitaaladooda, xun baad heli. Saddex ciyaal oo wadnuhu dalooshamay oo ay ku dhacdo kunkii qof baa hal qof, deetna kunkii qof hal qof baa wadnuhu dalooshamaa dunida sideedaba, oo carruurta ku dhalata iyagoo wadnaha shaandha ku leh. Marka waa la xidhaa, waa la guraa, bibilo xiro leedhaa bay ku sameeyaan. Waana loo keenay carruurta Afrikaanka oo Ingiriiska xataa bixiya sponsorshipka. Deetana waa one in a thousand, waa hal qof kunkii qof. Marka one in a thousand iyo meeshiina la yidhi gebigoodaba waa 3 milyan, inta kale waa buunbuunin. Yani intee lago qofaa la naloo qaadayo wadnuhu daloolo? Mise Isaaq oo dhan wadnuhu waa shaandho? Bal wax macnalada noo sheega, waxaa kusoo gaalowdeen noo sheega. Annagu islaamnimadeedu waan haysanaa, jannaanu sugayna. Annagu Ilaahay iimaanka iyagii baanu xojisanay oo jannaanu sugayna. Kooxda iyadii diiday, laakiin kooxdiini gaalowdow, bal wax noo sheega. EVC baa meesha ka baxaya dee walaalo, EVC sawkan waa lagu weydiinaya. Madaarkii baa lagu taagan yahay Maraykan, kii Canada, Australia, New Zealand, reer Yurub, Carabaha, Africa. Diyaaraddii doontaba raac, magaaladii doontaba transit ku ahaw. Transit wax layskuma weydiiyo, laakiin waxa laysku weydiiyaa destinationka iyo departureka. Markaa destinationkii Soomaaliya dalbaday, departurekii aad kasoo baxaysay, waddankii aad kasoo dhaqaaqaysay, ayuu destinationkii kaa doonaya $60 oo Xasan Sheekh Maxamuud. Departurekina waa waddankaad ka baxaysa, Uganda, Ethiopia, Rwanda, Sacuudi, Khaliij, Qatar, Imaaraat, Europe, Sweden, Denmark, Copenhagen, Finland, Helsinki, Europe, you name, Holland. Marka ama Air Israel ha ku qaado, ama xaajiyad caanalaya ha ku qaado, ama baskii Cawaala Suuqaan ha ku sii qaado, ama gaadhigiisii isawga ahaaye sabaaxa ha ku qaado, adduunyadu cidda ku qaadaysa waxba kaama. Laakiin waddan aad ka baxaysaa ma jirto adoon $60 dhiibin. Marka Air Israel ma guryihiina ayay ku hor parking garaynaysaa? Baakan yare ila jaaray ku parking garaynaysaa, deetna anay qaadaysaa oo Heathrow way dhaafinaysaa. Miyaa laydin dhaafinaya Heathrow? Isaaq Ingiriis baa ugu badan yahay. Heathrow Airport miyaana la dhaafinaya? Ma baakakaas inaga guraysaa mise basas baana lagu gurayaa? Meel parking lagu tegayna miyaanan Heathrowga lagu tegayn? Yaa cawaan. Sulu waa qola halkan oo jiirka intay soo qabtaan, casha quruxda soo qabtaan, oo wixii shiirshiirayo magacaaga Luuqaddaa ku hadasha ayaa la yidhahdaa Zulu. Kaymahay ku nool. Kuwaasaaba tactic dhaama oo sida loo ugaadhsada garanaya. Kuwaasaa ka caqli badan kuwan iminka sheekaynaya, because Zulu baa ka caqli badan. Marka dee intaasba macnay samayn lahayd. Waxay maxaad soo kordhiseen? At least waxaan odhan lahayn dadkan waa cawaan, laakiin waxaan naleedihin caadi baanu cawaan min dad bartay baanu intaan isukaya qabadsiiye, bal isukaya qabadsiiye. Saxaafadiinniiba maantoo dhan qaadaadhigaysay diyaaraddii Air Israel baana qaadaysa, Xasan Sheekh waanu ka adkaanay, EVC na waanu ka baxnay. Halka idinka soo qaadaysaan weli isdaydiyayaa. Maskaxdaydan yar ee bidaaraysatay ee doqonnimadu ka buuxday intan leeg weli waxay deydeyeysaa see qof cilmi leh oo aqoon leh oo fariidan wax uga dhaadhicinaysa. Bal aniga igan yar ee doqonka meesha fadhiya ee taalkan la iga dhaadhicin kari weydeen, qof wax bartay oo aqoon-yahana oo ballaadhan oo fariidana see wax uga dhaadhicin karta? Maskaxda yar ee bidaarta leh ee intan leeg ee garhkina caddaaday kama dhaadhicin kartaa. Markaasay aadamaha kale ee fariidada wax uga iibinaysaa. Walaalayaal, bal noo sharaxa, bal noo sharaxa dee. Xasan Sheekh baad ka dheeraysaa, Air Israel baa noo imanaysaa. TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynuhu guulaha taariikhda ugu soo hoyey waxa weeyaan in EVC Xasan Sheekh laga adkaaday, quruurna loogu tuuray yamiimiye qadaad weyn ayaa saaka laga adkaaday. Guulaha qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland saaka keenay waxa weeye in shacbigu ay transit ku noqon doonaan dalka Israa'iil, halkaas oo waxa weeye magaalada Hargeysa ay keeni doonto Air reer Bani Israa'iil. Walaal, Air reer Bani Israa'iil parkingkay dhiganaysay kaasoo qaadaysa isweydiiyey, because airportada caalamka adduunyadu e-visa lagaa rabaa, kadinkaa lagugu joojinaya, waa lagu baarayaa, national immigrationka waddanka ku qabanaya. Zulu, Zulu, because luuqadda af Soomaaliga kale day ku fahmi maysa. Ma aha inaan ku caayayo, laakiin luuqadii kale caadiga ahayd ugu fahmaysa. Waxaan isiri bal wuxuu yidhi colka waraf ma lagu geeyo inuu intaa isku fahmo. Waxaan isiri bal luuqadda ku tijaabi, taagga waa iga tijaabi unde, taagga wallahi ku tijaabi baaban isleeyahay. Bal aad isku afbarataa balaayaan kaa qosnayli balaaya